Eedaysane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhagax tuuraan, gurigiisaan dhagax tuuraynaa, teendhooyinaan ka hor dhisanaynaa, baarlamaankuu ka mid yahaa la yidhi, waa daalimku gabbana. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe waxaan ka codsanaynaa horta inuu xasaanadda ka qaado. Maxkamadda caalamiga ee ICC na waxaan ka codsanaynaa inay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maxkamad soo saarto. Waxaa looga hadlaahu waa shaydaan tuur Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu shaydaan tuuraahay, ogaada. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waa eedaysane, eedaysana waa. Anigu madaxweynihii hore ma dhahaani, marnaba afkayga ka imaamayso. Barkee madaxweynihii hore waxaa la dhihi karaa qof si sharciya uga degay xukunka ayaa madaxweynihii hore la dhihi karaa. Sharcigii 1969kii adeerkiis uu laalay ayuu mar kale inuu laalo isku dayey. Alxamdu lilaahi, dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Muqdisho ayaana ka hortegey, aad iyo aaday ugu mahadsan yihiin, wayna iska qabteen, daalimay iska qabteenna waay. Waxaan rabaa intuu ku eedaysan yahay inaan sheego, waa eedaysane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Magaalada Muqdisho asigoo boor madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku qoran yahay ayuu ka soo degay, wuxuuna degan yahay sida lay sheegay eeraboorka iyo madaxweyne Sheekh Shariif meel u dhaxaysa ayuu degan yahay sida naloo sheegay. Waxaan rabaa wuxuu ku eedaysan yahay inaan sheego. Kow, Ikraan Tahliil Faarax, sidii ninkii Sacuudiyaanka ahaay magaciisii bal ii sheega, ayuu jarjalay Jamaal Shakuusi, baddowna ku daray Ikraan Tahliil. Waxaa kaloo ku eedaysan yahay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo gurigiisa iska jooga ayuu shan ilaaladiisa ka mida iyo geber ku laayay, kabahoodiiowna ku duugay. Waxa xataa uu gara waayay inay ehelkoodii duugtaan. Waa labo. Saddex, dadka reer Jubbaland garoonka magaalada Muqdisho ayuu ka xiray muddo hal sano iyo bar ah. Reer Jubbaland Kismaayo iyo Gedana waa isku diriyey, garoonkiina waa ka xiriyey. Dad badan ayaa halkaas sana iyo barkaas dhiigbax ugu dhintay ayagoo caasimadoodii daawo ka heli kara. Saddex, dadka reer Koonfur Galbeed waad ogtihiin xasuuq bini aadamnimo ka sameeyey nin muwaadina, waa wasiirka hadda arrimaha iyo diinta Mukhtaar Roobow, oo muwaadin Soomaaliyeeda oo muddo 5 sanaa duurka ku juray oo dowladdu ay keentay oo la rabay in kooxda nabaddiidkaahu ay ku soo dayato ay yimaadiin. Wuxuu sababay inuu xabsi u laalaadiyo nin dambe oo nimankaas uhuna uu imaan waayo, ku soo dhiiro waayo dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuu isku diray Baydhabo iyo Marko, wuxuu isku diray Jowhar iyo Beledweyne, wuxuu isku diray Guriceel iyo Dhuusamareeb, wuxuu isku diray Boosaaso iyo Guriceel, wuxuu isku diray Garawe iyo Hargeysa, maya, Hargeysa iyo Laascaano. Waa ogtihiin magaalada Muqdisho wuxuu ka sameeyna, waa ogtihiin. Madaxweynihii asoo Maraykan jooga dalkan keenay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii xilka ku wareejiyey, hoteelkaanan hadda aan joogno ayuu ku soo weeraray iyo fagaarahaas. Hoteelkan dadka iskale oo ganacsataa waxa lay sheegay dad jiifay markuu weerarka hareereeyey ou Daljirka Dahsoon joogay ou dagaalka qabanqaabinayey, waxaa lay sheegay dad badan inuu dhiigga ku kareen oo ilaa tobaneeyo gaaraana ayna dhinteen, sababna uu haay asagu. Waxaan rabnaa madaxweyne ma dhahaani eedaysane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhagax tuuraan, gurigiisaan dhagax tuuraynaa, teendhooyinaan ka hor dhisanaynaa. Ma ogolin inuu qalqal naga geliyo. 2 sano oo nabad ah ayaan ku naaloonaynay, haddana Ilaahaygi subxaana wa tacaala halnoo siyaadiyaan leeyahay. Madaxweynihi ma dhahaani, waa eedaysane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaan ka codsanaa dowladda federaalka oo uu horkacayo madaxweynuhu, baarlamaanka, Sheekh Aadan, inay xasaanadda horta marka hore ka qaadaan. Waxaa lay sheegay inuu baarlamaanka uu markuu asagu dhici rabo uu iska yaabay inuu dastuurka ku daray madaxweyneyaashu ay galaan. Baarlamaanku uu ka mid yahaa la yidhi, waa daalimku gabbana. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe waxaan ka codsanaynaa horta inuu xasaanadda ka qaado si loo soo istaajiyo maxkamadda caalamiga ee ICC na. Waxaan ka codsanaynaa inay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maxkamad soo saarto, waaran ay u soo jarto. Garyaqaanka guud, xeer ilaaliyaha guud ee qarankana waxaan ka codsanaynaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu soo eedeeyo oo maxkamadda uu keeno. Maanta laba qodob keliyaha Farmaajo u furan, wax kaloo u furan uma jiraan. Soomaaliya ogaada inuu sidii maamulkii Cabdi Iley dadkii la shaqaynaa uu fagaarahaas yimaado, uu dembiga qirto, ow ooyow ka qoomame, uu yidhaahdo: "Soomaali anaa isku cadaabay, anaa dadka reer Muqdisho qoorta isku gelshay, anaa laayay, anaa maamul goboleedyada dhibaatada ka abuuray, anaa Ikraan Tahliil dilay, anigaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur si galdarra ah gurigiisii ku weeraray, anaa ninka la yidhaahdo Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ilmihiisii ay wada khadaynaan xilli qada lagu jiro uu gurigiisii ku weeraray." Waxaa lay sheegay in islaantiisii musqusha ay ku carartay, senatarka ay ku dhimo tagtay. Waxaan ka codsanaynaa marka maxkamadda ICC inay waaran u soo jarto eedaysane Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan kaloon ka codsanaynaa mar labaad guddoomiyaha baarlamaanka inuu xasaanadda ka qaado Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labaa u furan: inuu naga tago oo dhulkaas ku dhudhuumaalaysto, inuu fagaarahaa soo istaago oo yidhaahdo ka qoomamee sidii nimankii oo nimanka la yidhaahdo kililka shanaad dadkii dembiyada ka galay oo ooy, inuu meeshaas ku oo yidhaahdo shacbiga Soomaaliyeed hay cafiyaan. Markaa shacbiga Soomaaliyeed asigaa go'aankaasaa iskale, asigaa iskale. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan dadka reer Muqdisho ugu baaqayaa inay teendhooyin ka hor dhistaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo eedaysana gurigiisa hortiisa. Sheekh Shariifna waxaan ka codsanaynaa inuu ka dheeraado, waa dhaalim eedaysana ah. Sheekh Shariif, sharafaad leedahay, dalkan sharafaad u leedahay. Doorasho in lagu qabto magaalada Muqdisho ayaad sababtay, haddana ixtiraamaan ku haynaahe daalimka ka agsiko. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid ah koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.